Yahay raganimadu ma ahan garka, raganimadu in la isqudhibiyo nin baan hay la yiraahdo ma ahan.
Haye.
Raganimadu waa wax lafaha hoose iyo jismiga qofka iyo maskaxda iyo garaadka Ilaahay siiya ku dhex jirta weeye. Nin raganimo lahna intuu dariiq soo fariista ilmahay kalabar ma dhalin ma dheheen. Nin raganimo leh intuu ilmihiisi qaado halow kaale carruurtan kaxaysta ma yiraahdeen. Nin raganimo leh gabadha ilmi gabadhi uu qabay oo carruurta u dhasho in adeertiis fiiri xataa meel kale ha ka raadin in adeertiis ahayd oo indhaheedu ilin ka dayaan oo balanbalas halka ilmihiisi ku balanbalasa ma daawadeen. Waana ka baxaa.
Cajiib.
Ayaanay adaa
AJO, qodob baan raacsan lahaa AJO inaad
wasiir.
Hadalka ma qabsataa AJ ma
AJ qodob.
Ukaadi, ukaadi, Suldaana iskale,
qabsataa?
Hal eray,
Saxarla u daaya, saxarla u
Suldaana ku xiga.
hal eray.
daaya, saxarla hal mar u daaya.
Suldaana leniyo, Suldaana iskale, Suldaana ku xiga.
AJO, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adiga.
Walaale, walaal saxarla hal mar u daaya, raali noqda.
Dadka intaa wax weydiiyo, su'aal baan adiga shakhsiyan rabaa inaan ku weydiiyo AJO.
Waa weydiinaysaa in adeero ani adiga waa isla joognaa in
Maya walaal, horta hal mar sug wasiir.
Way ku soco wasiiro.
adeerkay gacli wasiirka ii joog.
Wasiir.
Saxar baa dhamaysto, Suldaan la qaado dhamaysto.
Wasiir, inan baan xoogaya, wax yar u daa walaal.
May, su'aal buu yiri, waa ku weydiinayaa, ku soco inaad ergacdeen mala.
Yo AJO, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo in adeerow. Oo waxaan rabaa weli qodob kale inaan raacsadaan rabaa, dadka kalena inaan chance kuu siiyo ee kuu soo koraan baan rabaa. Maasha Allah. No AJO, maadaama mawduucan iyo arrinta gabadhan eenu qolkaaga ku jeexjeexeenno oo hoggaankii qolka aad tahay, waanu kugu ixtiraameynaa. Niyow, su'aasha aan rabo AJ inaan ku weydiiyo waxaa weeye, haddii Caaisha ma aaminsan tahay Caaisha haddeenu lacag u aruurino in lacagtaasi keli wax xallin karto oo Caaisha aysan dowladda Germany aysan shuruucyo iyo sharciyo ayada aysan ku haysan, ma aaminsan tahay lacag keli miya Caaisha annaga nooga baahanta?
Mudiga, mudiga
Okay, sii daa.
Please, adoo raaliya.
qofka inuu soo baxo, qofka inuu soo baxo.
Ma uga jawaabaa?
Saxar baa sugana su'aasha weydiiyey. Horta intaad ku jirteen aad hadlayseen shalay ilaa maanta, anoo hal mar lacag ka hadla ma aragteen? Hal mar anoo lacag hal aruuriyo ka hadlay, anoo waxaas ka hadla ma aragteen? Hadda hadalkayga dhegeysta. Marka lacagta waa waxa furo waddo walba oo xiran waa lacagta. Gabadhan hadday lacag haysato, waddo walba waxa u furayo lawyer ha noqdo, baabuuray ku aadama carruurta ha noqoto, jeebka waxay gashato ha noqoto, meel ee ayada eedo qof kale u shaxaadan ay noqoto, lacagta waa the key of successkeeda ay carruurteedana ku biilan lahayd, ayadana meel ku gaari lahayd. Kow, lacag waa u baahan tahay, laakiin ilma adeerayaalow, lacagtii baa shaydaan ah. Shaydaankaasoo ah maanta haddii la aruuriyo oo anigoo $10na ka rabin aan aruuriyo, waxaan ku fadhiyaa beri ka maalin in aniga lay qabsanayo. Fiiri, hadda weligii alle lacag ma aruurin ya, wallaahi kaftaniga ma ahan, weligay lacag ma aruurin. Waxaa laga yaabaa aniga in lay qabsado beri ka maalin, la yidhahda saas saasaa dhacday, kadib kadaa dhacday, lacag waxbaasaa maqan, saasaa maqan. Waa waxaan muslimo u aruurinaynay, waa waxaan u aruurinay muslimiin u aruurinaynay.
Haa, soo qabo calcadaaw, soo qabo.
Ha, waa soo qabanayna adeer. In ma adeerayaalow, marka aniga hadday tahay lacag la aruurinayo oo gabadha Soomaasha loo aruurinayo, anigoo shaatiga ii cad yahay oo qof caruurteedan aan u ogoleen $10 xaaraan aan u ogoleen, diyaar waa u ahay inaan intaan u soo furno Zelle u soo furno, qof kastoo Maraykan joogo wax ku soo koon u soo furno, wax walba qof walboo Maraykan joogo uu horta wax u soo diro gabadhaas. Waan dhahan horta walaale macaane, lawyer ku sii qabso, arrintaada qabso, waa awoodnaa. Waxaa kuu soo araa koomaha waaweyn oo reer GoFundMe waa ku maqanahay oo wiil walaalkay ah oo arrintan yaqaano baa igu maqan. Maraykan markaad joogtid wax walbana waxay u baahan tahay sharci u baahan tahay. Lacagta maanta marka la aruuriyo, aniga waa weydiina lacagtan la aruurinaya intee lagu aruurinaya? Waxaa rabaa non profit organization aa la rabaa, oo non profit organization ah oo aniga taxes la weydiinaya sana ugu dhamaaday dhehnin intaan lacaga ku soo gashay lacagta ka bixi oo guryahayga iyo afaarahayga iyo waxayga liiga sida ordinaa rabaa. Aniga aan dhihi karo lacagtan lacag la aruuriye waaye, lacag gabar dhibaataysa loo aruuriye waaye, waa lacag oo waxaa waaye non waxaa waaye organization ah waaye, oo lacagtan lacag qof lagu saacideeye waaye, lacag aniga benefit aan lahaa aan u gatay ma ahayn. Hortaasaan ku maqanahay, waa fahanteen soo maa? Taasna haddadan markay timaado ay ii timaado waa ka hadli doonaa, laakiin absolutely inaad ergacali waa runtaa. Calcadaa uma jeedo walaalkay. Haddii ay soo baxdo, hadday soo baxdo oo maaragtay Gabadhan oo la yidhaha lacaga loo aruuriyo, waan ii fadhiya aniga, madaxaan iisoo dhiibtay, wax walbaa tirahdeen, laakiin waxaad ogaatiin maalintay dhacdo in la yidhaahdo lacagaa maqan, saanaa maqan, saanaa maqan. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilahay magaciisa maaha, weligay Allah inaan qof Soomaali oo dhibaataysan, xataa walaalkii Allah ka dhigay, inaan soo gelinin. Shaatigaas igu cad yahay inuu igu caddaado maalintaa tuto igu dambaysaan rabaa. Waa intaas.
Okay.
Qaybta dambe aan ka jawaabo. Maya, Maanta oo dhan baan ma inaadan isku bilaabin daqiiqad inaadan
AJ, su-aasha waxaan ku weydiiyey mataqaanaa? Su-aasha waxaan ku weydiiyey mataqaanaa, AJ?
Abo.
Inaad yaro su-aasha waxaan ku weydiiyey mataqaanaa, nin horta jawaabtaada waxay ahayd macnaha fikraddan saan arka waxaad aaminsan tahay Caaisha inay u baahan tahay lacag oo keliya. Hadaayan waa idin sheegay.
Lacag keli uma baahno, lacag keli uma baahno, laakiin lacagta waa kiigan ku dhabo, lacag keli uma baahno.
Okay, may okay, lacag la soo aruuriyaan ku yidhi, macnaha fiiri, hadalka faham, lacag la soo aruuriyo Caaisho caruurtaas inaysan usoo qaadaynin baan aaminsanahay.
Education u baahan tahay.
Okay, way muudgal markaan Walaal, waxba ma ogidin, muudgal adoo raaliya.
Abaa isku day, abaa isxaala dee muud galle. Hadalka dhamay, isxaala isku day. Saxar hadalka dhamay,
May walaal, ma iga dhegeysanaysid.
Abba, 5 seconds.
Saxar hadalka dhamay.
Wuxuu rabaa ka hadlana baa saxal ay ku qaada.
Walaale, Caaisha lacag loo soo aruuriyo oo akoon lagu shubo, walaale macaane, Caaisha inaysan caruur ku helinin baan aaminsanahay.
Lawyer ku helaysaa, lawyer ku helaysaa, lawyer ku helaysaa.
Caaisha Okay, lawyer ku helaysaa. Lawyerka weli waxaa qabanaya sharciga, shuruuciyihii Caaisha ee dowladda adhame ejabo.
Haye, way ku socon.
Caaisha waxaa qabanaya qodobadii waxay ka rabeen, shuruuciyadii iyo sharciyadii ee dowladda Jarmalka ka rabeen ayaa Caaisha qabanaya weli. Hadayaan ka hadal AJ, rag weyn baan nahay, ilmahan layskama qaadan baan ku iri. Markaynu kasoo tagnay khayr Jabaankan iyo waxaan iyo hadalladan qaar iyo Caaisha waxay bas ku raacday weyse iyo Caaisha wiilkeeda gacmaha ka go'ay iyo bariisiya bannaan ku siisa iyo wiilkiyaa ooynaya iyo waxaas markaan kasoo tagno, AJ, anigu laba qodob baan kor istaagaya. Haddaan dhahayno Caaisha caruurta waa qaadaynaa, gacan kalaan gelinaynaa, dad kaloo islaam baa u geenaynaa, waa soo dhaweynayaa, way dhici kartaa. Waxaan ognahay Soomaali diiwaan gashan, dowladda u diiwaan gashan, caruur loo dhiibi kara inaysan jirin. Wiilka yaraa ninka shala keenay islaam buu ahaa, assalaamu calaykum wacalaykum salaam buu dhahay, carab wey. Gabadhi kalena reer baa haysta. Haddaad dhahaysaan Caaisha caruurtii baan ka qaadaynaa, gacanta hadda ay ku jiraan gacan kalaan gelinaynaa, waa arrin kale. Haddaad dhahaysaan Caaisha caruurteedii gacantaan ku soo celinaynaa, walaalna run aynu isu sheegno, Caaisha ayadaa la rabaa shaksiyan inay nolosheeda wax ka bedesho, in waxa ay dowladda ku haysato inay wax ka bedeshaa la rabaa. Yaana been la isu sheegin.
Muudgal walaal macaan, muudgal walaal.
Xaqiiqda marka laga hadlo, walaal.
Waayahay, xaqiiq ma ogidi, muudgal adoo raalli ah.
Waxbayaan been la isu sheegin.
Muudgal inaad
Salaamaya brother, insha Allah aniga khayr baan ku rajeynaya, aad baan ku salaamaya.
Iska dig adoo raalli, iska dig marka, waa mahadsan tahay. Okay.
Ku socba.
Codkayga si fiican baa u maqlaysa, AJ, soo mahayn adeer?
Sayid.
Ilmaha qofka bani aadanka Yurub, Maraykankaa joogta ama qurbahan badankeen joognaa, inta hoos joogtana sidoo kale, ilmaha waxaa jira marar aan lagu soo celinayn ilaa ay ka qaangaaraan. Markaas waa markaad adigu ama farxumo ama dil ama jildil ama waxyaabo badoo dayaca lagu arko. Casho labadeeda ilmood hal mida oo dayac looga qaatay kuma jiro, hal mida oo wey dishay looga qaaday kuma jiro. Oo waxyaabaha aan kuu leeyahay 100% hadday hesho dad aqoontii leh, anigu lacag kama bilaabin, waxaan idhi aqoon leh, ama lawyer ha ahaado ama turjubaan fiican ha ahaado, iyo lawyeradii markii la helo, waxaan ogahay inay u dagaalami karaan dhabteedana lagu soconaya. Waxyaabahaasaa ka mid ah, waayo naag social isdagaaleen baa wiilka looga qaata. Maya, wiilka waxay think inay ahayd iyadu naagta socialka iyadoo la joogtay inay dharbaaxa ku dhufatay. Uur bay lahayd, 2 bilood iyo bar bay ahayd. Qof bani aadama oo walac yani waxaa jira ay qofka dumarka lagu ixtiraamo. Uur bay lahayd, stress baa.